Su-aasha hore wuxuu leeyahay Sheekh, salaan kadib, magacaygu waa Liibaan. Waxaan sheekha weydiinayaa muxuu yahay xadka masaalixda iyo mafaasidda lagu kala garto, xadka masaalixda iyo mafaasidda lagu kala garto.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Diinteenna xaniifiyada qaacidada ay ku taagan tahay ee loo yaqaano qaacidatu alqawaacid, asaaska ay isugu timaado ayaa wuxuu yahay jalbu almasaalix wa takhiiruha wa dar'u almafaasid wa taqliiluha. In wixii aadamaha maslaxa u ah adduunkiisa iyo aakhiradiisa loo soo jiido, loo keeno, lana kobciyo maslaxada oo la kordhiyo, wixii mafsada ee dhib ana in laga hortagoo la baajiyo, haddii la wada baajin kari waayana in la yareeyo. Waa asalka diinteennu ku taagantah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur'aanka iyo sunnada wuxuu u soo dejiyey limasaalixi alcibaad, addoommada maslaxadooda iyo danahooda in la tuso, wixii dhib ana looga digoo laga baajiyo, adduun iyo aakharaba ku imaan kara. Qaacidada markaan u nimaadno, maslaxada iyo mafsadadu xad ma leedahay? Bimacnaa wuxuu ka wadaa saa'ilku daabid ma leedahay? Jawaabtu waxay noqonaysaa dhowr dhinac inaan ka tilmaanno. Dhanka koowaad, horta maslaxa iyo mafsado miisaankeedu waa shareecada. Miisaanu almasaalix walmafaasid waa shareecada. Hawada bini aadamka iyo siday la tahay ma aha. Yacni markaan doonayno maxaa dhib ah, maxaa dheefa, miisaankee lagu gartaa? Shareecadaa lagu gartaa, qur-aanka iyo sunnadaa lagu gartaa iyo wixii laga qaatay. Laakiin hawada bini aadamka iyo siday la tahay ama uu jecel yahay, masaalixda iyo mafaasidda miisaan uma ah. Maxaa yeele islamaba keeni karaba, ruuxba waxbaa la quman, waxbaa la wanaagsan, waxna waa la xun yahay marka uu fiiriyo maskaxdiisa, garaadkiisa iyo hawadiisa. Marka taa wax laguma miisaamo. Waa qodobka koowaadoo ama daabidka koowaad oon dhihi karno miisaanku horta waa shareecada. Wixii iyadoo ay maslaxo ka dhigtay waa maslaxo ah, wixii iyadu mafsado ay ka dhigtayna waa mafsado. Waa qodob. Qodobka labaad, shay kasta oo la samaynayo, tilaabo kastood qaadayso, waa inaad fiiriso maxaa ka dhalan kara. Waa waxa loo yaqaano ictibaaru alma'aalaat, yacni ma'aalaat alafcaal waalaqwaal. Falka aad samaynayso iyo hadalkaad ku hadlayso maxaa ka imaan kara, muxuu xambaarsan yahay ama ka dhalan kara oo ama dhib ah ama dheef ah. Waxaa ku soo baxaya marka shan suuraa kuu soo baxaysa. Su-aasha markaa isweydiiso waxaa ka soo baxaya shan. Shaygan inuu maslaxo keliya yahay iyo faa'iido oo mafsadaba ayna la soconin, ama meehe waa maslaxo laakiin waxoogaa mafsada ah baa ku jirta, waa dheef, dhib baa la socda laakiin dheeftaa ka badan. Labadaa xaalo way bannaan tahay markaa oo shaygaa ama waajib ama mustaxab ama mubaax buu noqonaya. Shay waajib ah samayntiisa ama sunno ah ama iska bannaan buu noqonaya. Waa markuu maslaxo keliya yahay ama maslaxadu xoog badanta. Suurada kale waxa weeyaan inuu shaygan ama tilaabadan aad qaadayso dhib iyo dheefba xambaarsan yahay, laakiin dhibkiisu badan yahay ama dhib keliyaba yahayba, dheefiba kuma jirto, maslaxaba kuma jirto, waa mafsadiya dhib keliya, ama dhib iyo dheef waa ku jiraane laakiin dhibkaa badan. Labadaas suurana waa xaaraan inaad markaa tilaabadaada qaato. Tilaabadaasi marka xaaraan bay noqonaysaa, leanna ama dhibkiioo khaalisa wey ama waa dhibkiioo haaliba oo raajixa. Waxaa inoo soo hadhay hal suuroo ah in ay maslaxada iyo mafsadadu isla ekaadaan. Dhibkii iyo dheefkii markaad labada kafadood saartay labadoodiiba waa siman yihiin, Markaasi sida raajixa ah shaygaasi wuxuu noqonayaa xaaraan. Inaad samayso ku tillaabsato xaaraan bay noqon. Maxaa yeelay marka waxay ku fadhidaa dar'u lmafaasidi muqadamun calaa jalbi almasaalix, yacni mafaasidda in la reebo ayaa ka horraysa masaalixda soo jiidideeda. Xaaladaasi waa xaaladda la yidhaahdo xaalatu tasaaxum almasaalix waalmafaasid. Masaalixdii iyo mafaasidii baa isla ekaadoo iscidhiidhiyaya, marka mafsadadaa la hormarinaya shaygu marka xaaraan buu noqonaya. Shantaa xaaladood bay markaa u kala baxaysaa, dawaabidda ay culimmadu u dejiyeen waa. Mar dhankaasaan ka fiirinayna, dhan kale waxaynu fiirinaynaa oo iyadana fiiro mudan shareecada axkaamteeda iyo masaa'isheedu waa maraatib, martabado kale waaweyn waay. Qayb waxaa la yidhahdaa daruuraat, qaybna waxaa la yidhaahdaa xaajiyaat ama xaajaat, qaybna waxaa la yidhahdaa taxsiinaat. Daruuraadku waa wax bini aadamku uu dhibaata gaadhaysa hadduusan helin, dhib baa ka dhalanaya diintiisa, naftiisa, caqligiisa, xoolihiisa, cirdigiisa iyo sharafkiisa dhib baa soo gaadhaya. Daruuraad baa la dhahaya, waa martabada hore. Martabada xigtaay waxa weeye xaaja la yidhaahdaayo waa baahi aadamuhu qabo, laakiin hadduu waayo cidhiidhi buu gelaya, laakiin dhib weyn gaadhi maayo, laakiin cidhiidhi buu gelaya, xaaja la yidhahdaa taana. Taxsiinaad baa ku xigo, waa kuwo kuwa ka hooseeya laakiin lagu qurxiyey kuwa hore, ama waxay qurxinaysaa xaajiyaadkii ama waxay qurxinaysaa daruuraadkii. Saas daraaddeed markaad miisaamayso mas'aladu ma daruuraad bay kula gashay, ma xaajiyaad bay kula gashay, ma taxsiinaadkii bay joogtaa, labadada iyadana sidaas waa loo kala xoojinaya. Dawaabida meelahaasna waa laga fiirinaya. Dhinac kale haddaynu ka fiirinnana, yaa sidaa wax u miisaami kara? Waa su-aasha muhimka ah. Yaa sidaa wax u miisaami karoo war tilaabadan ama shaygan ama waxani dhibkiisa maa badan, dheeftiisa maa badan, maslaxa maa ku jirta, mafsado maa ku jirta, miyay siman yihiin? Yaa saa wax u miisaami kara? Waxaa u miisaami kara alcaalim altaqiy alcaarif bilwaaqic, caalim bilaxkaam wa caalim bilwaaqic waarabbaani taqi. Intaa in laga helo ruux axkaamta diintana aqoon u leh oo caalim ah, waaqica iyo waxa uu ka hadlayana fahansan, isla markaana alla ka cabsi ku jiro iyo warac iyo xalaal miirad ku jiro. Ninkaa weeye ninka miisaami kara masaalixda iyo mafaasidda miisaami kara. Sidaas daraaddeed intaaba haddii laysu fiiriyo masaladu dawaabid iyo xuduud bay yeelan, laakiin markii laga saaro ama ciddii fiirin lahayd baa waxaa laga dhigay cid kasta ama cid aan mudnayn baa laga dhigay inay gasho oy fiiriso oy miisaanto, waa khaldamayaa marka natiijadu. Ama dawaabidii culimmadu u dejisay baan la marin, natiijadu markaa waa khaldamaysa, mafsadaa lagu dhacayaa iyadoo markaa maslaxa la raadinayo. Marka dawaabid way leedahay, kutubna waa laga alifay, culimmada qaar ku takhasusayna waa jiraa oo muxuu ahay kutubbaaba si gooniya looga alifay cilmigan ku saabsan cilmu almasaalix walmafaasid. Wallahu aclam.